Daawashada barnaamijkan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Shiinaha oo qaaday tilaabo loo fasirtay dagaal inuu isku diyaarinayo. Arrintan waxay dhalisay hadalhayn badan oo ka taagan dhanka fagaarayaasha militariga iyo istiraatiijiyadda ciidanka. Haddaba maxay tahay tilaabadan Shiinuhu uu qaaday? Warbixinno iyo sawirro dayax gacmeed oo dhowaan la baahiyey ayaa muujinaya in Shiinuhu uu dhisay naqshadda cabirkiisu uu dhab yahay oo u eg markabka dagaalka ee Maraykanka ee Arleigh Burke ee gantaalada tuura. Naqshadan ayaa laga dhisay goob lagu tijaabiyey gantaalada oo ku taal saxaraha Taklamakan ee galbeedka Shiinaha. Khubarada amniga iyo arrimaha militariga ayaa aaminsan in markabkan loo adeegsan karo bartilmaameed lagu tijaabiyo gantaalada lidka ku ah maraakiibta dagaalka. Inkastoo dowladda Shiinuhu aysan si rasmi ah uga hadlin ujeeddada dhismahan, goobta uu ku yaallo iyo qaab dhismeedkiisa ayaa sare u qaaday mala awaalka ku saabsan diyaargarowga militari ee Beijing. Tani ma aha markii ugu horreysay ee Shiinuhu uu dhiso naqshado u eg qalabka militari ee Maraykanka. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa la arkay naqshado u eg maraakiibta dagaalka, diyaaradaha dagaalka iyo bartilmaameedyo kale oo loo adeegsaday tababarada iyo tijaabooyinka hubka. Arrintan ayaa ku soo beegmaysaa xilli weli ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Shiinaha iyo jasiiradda Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa marar badan waxay ku celcelisay in Taiwan ay qayb ka tahay dhulkeeda, islamarkaasna aysan ka tanaasuli doonin adeegsiga xoog haddii ay lagama maarmaan noqoto sidii dib ay ugu soo celin lahayd xukunkeeda. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sii wada taageerada uu siiyo Taiwan, iyadoo Washington ay xoojisay iskaashiga difaaca iyo iibinta hubka jasiiradda. Lafagurayaasha ayaa sheegaya in dhismaha naqshadda markabkan uu ka turjumayo dadaalada Shiinaha ee lagu horumarinayo awooddiisa militari iyo u diyaargarowga xaalado colaadeed oo suurtagal ah, iyadoo ay jirto cabsida ah in uu qaado Shiinuhu tilaabo militari oo degdeg ah oo ka dhan ah jasiiradda ka irdhowday ee Taiwan. Waa hagaag. Haddaba arrintan wixii ka soo kordhanka Maraykanka waynu arki doonnaa. Haatan waxaynu u wareegaynaa dhankaas iyo gobolka Bariga Dhexe. Intaanan idiin soo gudbin wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka oo mar kale soo laba kaclaysay, waxaynu eegaynaa colaadda Xisbullah iyo Israa'iil oo gudaha Israa'iil ka dhalisay hadalhayn aad u ballaaran. Inkastoo waxa lagu tilmaamay heshiis habeennimadii xalay Washington ay ku kala saxiixdeen Maraykanka oo dhexdhexaadinaya Lubnaan iyo Israa'iil, haddana weli xaaladdu cerka ayay ku shareeran tahay, waayo Xisbullah dagaalkan iyada ayaa kula jirta Israa'iil, qaybna kama ahan heshiiskan. Haddaba mid ka mid a siyaasiyiinta ugu culus ee Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay Lubnaan waxay noqotay xabaashii siyaasadda ra'iisul wasaarayaasha Israa'iil. Aynu eegno warbixin arrintan la xiriirta oo ay daabacday warbaahinta Israa'iil. Taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil, islamarkaasna ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad mucaaradka ee la filayo inuu kula tartamo xilka ra'iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, Gadi Eisenkot, ayaa sheegay in Lubnaan ay noqotay xabaashii siyaasadeed ee ra'iisul wasaarayaasha Israa'iil, isagoo xusay in arrintaasi ay ka soo bilaabatay Menachem Begin, kadibna ay qabsatay Ehud Olmert, haddana ay haysato Netanyahu. Maqaal uu ku daabacay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth, Eisenkot wuxuu ku sheegay in iskudayga Netanyahu uu ku doonayay inuu ku qariyo guuldarradii dhacdadii Oktoobar 7deedii, isagoo adeegsanaya guulo militari ay gebi ahaanba fashilmeen. Wuxuu intaasi ku daray in Netanyahu uu diyaar u yahay inuu sameeyo wax kasta, xitaa inuu ka tanaasulo qaar ka mid ah xulafadiisa siyaasadeed si looga hortago dhismaha guddi baaritaan siyaasadeed oo madax bannaan sameeya. Wuxuu intaasi ku daray in Netanyahu uu ku hanjabayo in wasiirka dalxiiska Israa'iil Haim Katz uu ka eriyi doono xisbiga Likud Isagoo xusay in haddii Netanyahu keligiis uu isu soo sharaxo doorashada isagoo aan wadan magaca xisbiga Likuud, uusan heli doonin wax ka badan 10 kursi oo baarlamaanka ah. Gadi Eisenkot wuxuu sidoo kale tusaale u soo qaatay David Ben Gurion oo horey u soo noqday ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Wuxuu sheegay in inkasta oo uu ahaa hogaamiye aad uga miisaan cuslaa Netanyahu, haddana uu ku guuldaraystay tijaabadiisii xisbigiisii Rafi. Eisenkot wuxuu ahaa taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil intii u dhexaysay 2015-kii ilaa 2019-kii, waxaana lagu yaqaanaa inuu yahay hindisihii istaraatiijiyadda ee loo yaqiin istaraatiijiyadda Daahiya, waa xaafad ka mid a magaalada Bayruut, taasi oo ku salaysanayd adeegsiga awood militari oo aad u xooggan iyo siyaasadda loo yaqaan ciqaabta wadajirka ah ama ciqaab wadareedka oo lagu beegsado deegaanada loo arko inay taageeraan kooxaha hubaysan ee weerarada ku qaada Israa'iil si loo gaarsiiyo burbur u baahan dibudhis muddo dheer. Sanadkii 2022-kii Eisenkot wuxuu si rasmi ah ugu biiray siyaasadda isagoo wasiir ka noqday xukuumaddii degdega ahayd ee Israa'iil, waxaana tan iyo xilligaasi loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee mucaaradka Israa'iil. Sidoo kalena waxa uu safka hore kaga jiraa dadka ugu cadcad ee la tartami doona Netanyahu. Ninkan marka wuxuu leeyahay Lubnaan dhiiqaa taalla, ra-iisul wasaarayaasha Israa'iil bay soo martay buu leeyahay dhibaatadani.
Sanbaloolshe ma la dili karo, ciidana kuma gafi karto, cid dulmi kartaahuna ma jirto. Waa libaax libaax dhalay, ina tan ka kaabtaa la yidhaha. Hadduu Fiqi uu yahay Habar Gidir yahayna, Sanbaloolshe waxa weeye waa nimanka la yidhahda Xawaadle. Hadduu Sacad yahayna, cid bini aadan oo ka hor wareegi karta ama hor rogta kartaano ma jirta. Ninkaasi arrimo kalaa jira, laakiin waxaan ogaanay cidda la weerarayo loo socday inay Sanbaloolshe ahaydaan ogaanay. Sanbaloolshena keligiis ma aha, ciidankiisaana diyaar waxaa sigana weliba waxaan ku amraynaa inuu si degdeg gobolka Hiiraan u yimaado. Shir dhan waa arkaysaa oo dhahaa nin xildhibaan qaran hala dilo. Sheekadu meesha ku socota ujeedaa, waa arrin aan la qaadan karin. Waxaa la yidhi webigu hadduu keligu beerta kaa haleelo, webiga raalli ka ah. Xatana waxaan ugu baaqayaa inuu deg deg raaligelin uga bixiyo, xataa shaka keliya kama rabno. Hadday taasi dhici wayso, annaga wax badan aan caan ku nahay. Waxaa dhici doonta dowladda Soomaaliyeed meeshay dhacday, meeshay ka dhacday ay tanu ka bilowday, sidoo kale dhici doonto haddaan deg deg raaligelin looga bixiyo. Waa idin salaamay idaacadda Shabeelle. Magacayga Cabdiqaadir Yuusuf Cilmiya la yidhaha. Bacdisalaan, waxaan horta ka xun lahay xil taytalkaas dhan nin hayo mas-uul qaran inuu yidhaaho inuu noolaadaaba maaragta iyadaaba gafeed inuu yidhahan ka xun lahay. Dadka maaragta gobolka Hiiraan degan ama uu kasoo jeeda ninkaasi ama dadka Soomaaliyeed oo dhan, sida aan dareemayno way ka wada xumaadeen, eragaasna waa ka xun yihiin. Marka waxaan u qaadan karnaa arrin mas-uul uma qaadan karna, laakiin waxaan u qaadan karnaa arrin caadifadaysan, arrin ummadda Soomaaliyeed la isaga horkeena, dadka Soomaaliyeed la isagu dira, arrin waxaan u garan karnaa qabiilaysan aan u garan karnaa. Waxayna keeni doontaa hadduusan raaligelin degdega ka bixin. Qof ma jiro, qof maaragtahay iska meel keligiis ka socdo iska noolo ma jiro. Qof kasta dad buu leeyahay. Waxay keeni doontaa colaad qabiil, waxay keeni doontaa colaad maaragtay Soomaali ay qolo walba ay ku kala durato oo qolo kastaaba meel gaara ay waxeeda la aaday keeni doontaa. Afar nin oo ilmaadeera oo saas isu hoose isku ugna inay dadka dowladeena yidhaaheen annagaa dowlad ah, annagaa maaragtahay qof kaloo naga hadli kara male, qarankii dhammaan Soomaaliyeed shaatigiisaan gashanaynaa, dowladaana nahay, raallina hanalaga noqdo, waa qalad. Dadkii yiri war qaranka Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan waa shaatiga.
Waayahay.
Cid gaaruna male. Dadkii yiri in la yidhaha in la yidhi dilaad mudnaadeen in la yidhaha qaladaan u aragnaa gaf taasna insha Allahu taala.
Waayahay, wararka waxaan ku helaynaa in arrintan sidaad sheegtay dareenkii shacabka Beledweyne iyo Hiiraan iyo Macwiisleyda uu kiciyey. Marka xaaladda Beledweyne maanta waa sidee? Dhaqdhaqaaq baan wararka ku helaynaa inuu ka socdo magaalada.
Wani horta ninkaanu hadda arrimahan ugu gasay waa nin qaran waaye, nin xildhibaana waaye marka koobaad. Marka labaad waa nin soo maray, nin taliya noqday waaye. Marka labaad mas-uul gobolka Hiiraan kasoo jeedo waaye. Waxaanu arkaynaa marka arrin lagu gafay dadka reer Hiiraan oo dhan si qaatan macawisleydi. Awalaan waxaan dhib ka qabnay iyadoo dagaal ugu jiro oo ninkaas oo ciidanka macawisleyda uu daba taagan yahay oo kii dhintana uu duuga, kii dhaawacmana uu qaada, cadowna xabado ay nagu socotaa shalay xilka laga qaaday. Maantana waxaan u jeednaa in laleeyahay asagiyaan dilaynaa, u soconnaa, waan aragnaa weliba lagu faana oo miida lala soo istaagaa.
Sanbaloolshe ma la dili karo, ciidana kuma gafi karto, cid dulmi kartaahuna ma jirto. Waa libaax libaax dhalay, ina san ka kaabtaa la yidhaha. Hadduu Fiqi uu yahay Habari Gudur yahayna, Sanbaloolshe waxa weeye waa nimanka la yidhahda Xawaadle. Hadduu Sacad yahayna, cid bini aadan oo ka hor wareegi karta ama hor rogta kartaano ma jirta. Ninkaasi ciidanka dowladda Soomaaliya ugu jiro iyo midka macawisleyda ama qoraga sita marka la isku darana qaranka Soomaaliyeed ma leh. Marka yaan la degdegin, yaan la, waxaa la yidhi meel aan beri ka maalin laysku hay doonin haddaba yaan la rogsanin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war meeshaa waxa ka muuqdaa wax dadka qanciyo maaha. Haddii Xasan Sheekh wax dadka qanciyo oo keeni waada, wasiir dhan oo arkaysaa oo dhahaa nin xildhibaan qaran hala dilo, sheekada meesha ku socota ujeedaa, waa arrin aan la qaadan karin. Waxaa la yidhi wedigu hadduu keligu beerta kaa haleelo, wediga raalli ka ah. Xasana waxaan ugu baaqayaa inuu deg deg raaligelin uga bixiyo, xataa shaki keliya kama rabno. Hadday taasi dhici wayso, annaga wax badan aan caan ku nahay jidka ama jeelaan caan ku nahay, annaga wax badan aan caan ku nahay Al-Shabaab inaan xureynaan caan ku nahay, annaga wax badan aan caan ku nahay dulmiyoo dhan in la dirnaan caan ku nahay. Waxaa dhici doonta dowladda Soomaaliyeed meeshay dhacday, meeshay ka dhacday ay tanu ka bilowday, sidoo kale dhici doonto haddaan deg deg raaligelin looga bixo. Midda kale, macawisleyda gobolka Hiiraan oo dhan ayay arrintaan ka caraysiisay. Sanbaloolshe waa nin macawisleyda gobolka Hiiraan oo dhan gacanta ku hayo waayo, waa nin maaragtay aan cido ina ku degdegi karin waayo. Macawisleyduna waa caraysan tahay, xaaladooduna waa koraysaa, waxayna diidan yihiin erdarada iyo dulmiga ka soo yeeray dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya kama soo wada yeerin, Fiqi ka soo yeeray. Annaga awal waxaan ku humaynay oon islahaynay maaragtahay waxa la weeraray ama meesha loo socday arrimo kalaa jira, laakiin waxaan ogaanay cidda la weerarayo loo socday inay Sanbaloolshe ahayd aan ogaanay. Sanbalooshana keligiis ma aha, ciidankiisaana diyaar u ah. Asigana weliba waxaan ku amraynaa inuu si degdeg gobolka Hiiraan u yimaado.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.